Bal u fiirso, 6 sano ayay reer lahayd, Ilaahayna wax kuma irsaaqin, laakiin maanta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay. Way isoo wacday, waxayna i weydiisay maxaan sameeyaa. Waxaan u sheegay inay la timaado dadaal fara badan. Way samaysay, Ilaahayna wuu u aqbalay. Waa gabadhyadana Soomaaliyeed oo dalkii joogto. Waxay ila wadaagtay iyadana muddo 3 sano ah in Ilaahay uusan wax u bada siinin oo ay dhakhaatiir fara badan ay tagtay, meel kasta ay ka dhacday. Kadibna ay tidhi, anoo iska samreebo guriga iska joogaan clipkaaga helay, saasaan kuula soo xiriiray. 2018kii bay ahayd, laakiin hadda ila wadaagtay. Waxay tidhi, daawadaasaa lay soo diray, Ilaahayna wuxuu igu irsaaqay laba gabdhood oo maanta hareerahayga jooga. Aqbaluhu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa lagu kala dheereeyaa dadaalka iyo qof walba tamartiisa inta uu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba waxaan u rajaynayaa waxa uu rajaynaya inuu gaadho inuu Alla u fududeeyo. Alla waa caadil. Guushu qof walba isku in bay u jirtaa, laakiin waxaa loo kala gaadhaa ninba ninkuu ka dadaal badan yahay, nin walba ka oo maaragtay Ilaahay uga dhow yahay ayay guushu qofka u jirtaa. Islaam iyo gaalba horumarka iyo guusha ummadda waa u siman tahay, laakiin nin walba inta dadaalkiisa uu dhan yahay ayuu midhaha gurtaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawadan hadda idiin soo baxday uu Alla u aqbalay. Labadaa gabdhood gabadh ka mida 6 sano ayay reer lahayd, say ila wadaagtay, Ilaahayna kumuusan irsaaqin wax awlaada, laakiin waxay qaadatay daawadan. Maalintaan u diray oo ay gaadhay waa tan. Qodobka labaad, maalinta ay ii soo qortay jawaabtana waa tan. Inta u dhaxaysa idinku bal qiyaasa, inta u dhaxaysa idinku qiyaasa. Way isoo wacday, waxayna i weydiisay maxaan sameeyaa. Waxaan u sheegay inay la timaado dadaal fara badan, sida inay Qur-aan badan akhrisato, ducooyin badan inay la timaado, maaragtay tahliilaha sida loogu talagalay inay ugu qubaysato, kaniinada organic-ga sida loogu talagalay inay cunto. Way samaysay, Ilaahayna wuu u aqbalay. Waa qodob koobaad. 6 sano, bal u fiirso, 6 sano ayay reer lahayd, Ilaahayna wax kuma irsaaqin, laakiin maanta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay. Waad qiyaasi kartaa. Qodobka labaad, waa gabadhyadana Soomaaliyeed oo dalkii joogto. Waxay ila wadaagtay iyadana muddo 3 sano ah in Ilaahay uusan wax u bada siinin oo ay dhakhaatiir fara badan ay tagtay, meel kasta ay ka dhacday. Kadibna ay tidhi, anoo iska samreebo guriga iska joogaan clipkaaga helay, saasaan kuula soo xiriiray. 2018kii bay ahayd, laakiin hadda ila wadaagtay. Waxay tidhi, daawadaasaa lay soo diray, Ilaahayna wuxuu igu irsaaqay laba gabdhood oo maanta hareerahayga jooga. Allahu akbar. Walaalo fara badan oo waxaa jira daawada qaatay laakiin uusan Ilaahay u aqbalin. Horta aqbalka Allah iskale, laakiin hal cillad baan tiirinaya. Waxaad arkaysaa qof walaal ah oo aad u dirayso daawada oo aad leedahay sidaa iyo sidaa u isticmaal, dadaal fara badan la imow, weyso joogta la imow, Qur-aan badan dhegayso, tahliil fara badan cab, ku qubayso, masaaj badan samee, aad u dadaalayso, laakiin aan samaynaynin. Hadhow wuxuu ku leeyahay, maysan ii suurtagelin daawada, Ilaahay iima aqbalin. Kumanaan buu Ilaahay u aqbalay. Xaqiiqatan inta hadda aan halkan taagana qalbiga aan ku hayo, Ilaahay uunbaa loo sheegi karaa. Marka aan leeyahay guushu dadka way u simantahay, laakiin ninba ninkuu ka dadaal badan yahay Allana u aqbalo bay guushu ay u timaadaa. Dad fara badanoo waxaa jira oo aan garanayabo oo marka aan dhaho dadaalkaa sameeya, way sameeyaan, laakiin ka gaabiyo, laakiin weli guusha aan gaarin. Iyagana waxaan u rajaynaya insha Allah in Ilahay guusha u gaarsiiyo. Waxaan rabaa markaa inaan dhaho walaalahayga Soomaaliyeed, daawadan wax fara badan baan soo bandhignay oo aan nidhi ummad buu Ilaahay wehel badan ku siiyey, ummad buu Alle u aqbalay, ummad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryahooda cidlo ahaabuu Ilaahay wehel keenay. Hooyooyin ilinta ku qubnayso Alle ilinta uu kaga joojiyey, hooyooyin xanuunsanaabuu Alle ku caafiyey. Waana rajaynaya adiga i daawana inaad ii markhaati kacdo. Lama soo koobi karo. Labadan reer hadda midna waa 3 sano inta aysan wehel haysan, midna waa 6 sano. Kuwo ka sii badan iyo kuwo ka yar iyo kuwo dhexdhexaada waa jiraan. Xaaliyan waxaan xasuusanahay hadda halkanaan taaganay marka hor looga socdo reer Soomaaliyeed oo muddo yagan aan waxba haysanin, Laakiin maanta wiilal intay daawadaas qaateen, wiilal fara badan Ilaahay agtooda uu fadhiisiiyey. Bimacnaa wiilal badan buu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Maanta dhowr bay sii marayaan. Maalinta ii imaanayana keligood bay ahaayeen, mudday reer lahaayeen, way murugsaneed. Yacni bimacnaa hooyada reerkaas aad bay murugsaneed, laakiin maanta farxaday ku nooshahay. Walaalkayga muslimka ah oo weliba dhakhaatiirtu ay ku dhaheen xaaskaaga ma dhalaysid, ereygaasan haddana ku soo xasuustay xalay maahane habeen hore waxaa ila hadlaya nin dhakhtara oo dhakhaatiirta Nairobi ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa gabar reer Minneapolis oo ii timi, oo weliba hooyadeed ay ii keentay, dhakhtarka Nairobi jooga, oo hooyadeed ii keentay oo igu yidhi dhakhaatiirtu waxay ku dhaheen ma dhalaysid, iyadoo laba gabdhood wadata." Miyuu igu yidhi? Yacni laba carruur iyadoo wadata, istakfirullah, hal gabar cafan, inay saahad baan filaya, lakin waan soo xaqiijin doonaa. Almuhim, wuxuu yidhi waxay ii timi iyadoo hooyadu ilmaheedii wadato, weliba hal gabar baan xasuustaa, iyadoo wadata oo Alle uu ku irsaaqay ayuu Alla ii keenay. Waxay ii timi, buu yidhi, gabadhaas iyada oo gabar wadato. Dhakhaatiirtu maxay dhaheen? Ma dhalaysid. Dhakhaatiirtu way saxan yihiin, khalad ma laho, sababto xanuunka dhasha mararka qaar kaa reeba 90% waa mawaa'il ama waa sixir ama waa jin, wax noocaas oo makaanka kaa haysta. Dee dhakhtarku ma arki karo. Dhakhtarku bakteriyada kale caadiga isagu soo bartay wuu arki karaa, laakiin kuwan ma arki karo. Saa darteed waxay dhakhaatiirtu ku dhaheen ma dhalaysid. Ilaahay wuu umuusan aqbalin daawadan ay qaadatay, Allah waa u aqbalay, iyadoo wehelkeedii wadatay bartay shalay ka qaadatay ay tagtay. Walaalkayga muslimka daafaha caalamka joogow, gabadhaada lagu yidhi ilmo ma dhali karto ama weli rajo qabo, daawadaas qaado, ka istikhaarayso, soo qaado. Qiimo badan ma aha. Waxaad arkaysaa hal xubin ah oo $20,000, $30,000, $40,000 lagu bixinayo. Waxaad arkaysaa xanuun hal xubin laleeyahay dalka wax loogama qaban karo. Saa darteed Ilaahay idankii waad ku liibaanaysaaye doono. Waan hubaa insha Allah qof kastoo murugsan, hooyo kastoo murugsan oo xanuunsan, inaad wehel ku helayso insha Allahu tacaala oo aad ku caafimaadayso. Haddaad halkan joogtana Nairobi waco, haddaad dalkii joogtana meeshaad joogto ka waca insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo, Allah idiin aqbalo. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabadha hadda Ilahay wax ku siiyeen waxaan leeyahay Allah u adkeeyo, oo tii sida haddaba laba gabdhood oon garanayo oo midna reer Maraykan tahay, midna reer Canada tahay, labaduba hadda ay wehelkoodii heleen. Maxay ahaydey, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu Ilaahay uu usii adkeeyo oo dhibteeda ay ku qabato ilma ay dhashay insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Kuwa kaloo aan weli helinna wax khayr qaba Allah siiyo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin sida mar walba aad noo garab taagan tihiin, ee mar walba aad wehelka noogu tihiinna, garabkiina Allah hoo istaago. Page-ka follow dha insha Allahu tacaala, walaalaha kalena u share gare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.